Waxa uu leeyahay aniga ayaa dilay, si kas ah ayaana u dilay. Wiilkan dhallinyarada ahi waxa uu qiranayaa kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey isaga. Markii maxkamadda lasoo hortaagayna waxa uu sheegayaa inuu isagu dilay, si kas ahna uu u dilay. Midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay, wiilkani waxa uu ka soo jeedaa degmada Cabudwaaq. Marka qof reer Cabudwaaq ah kiis dil ah loo soo taago, maxaad ku taqaanay? Bal marka hore hadalladiisa ila dhegeyso.
Waan geystay, si kasaan u geystay.
Okay, waxa uu qirtay inuu isagu dilay, si kas ahna uu dilay. Maadaama uu maxkamaddii hortaagan yahay, waxaa la weydiinayaa oo la leeyahay, adigu maadaama qofkan aad dishay, maxaad soo jeedin lahayd? Macafis baad dalban lahayd? Yacni maxaad dalban lahayd? Bal qof qof dilay oo maxkamad lasoo hortaagay oo la yidhi maxaad soo jeedin lahayd, ka waran Ilaahay kuguma keenay, adiga haddii ay kugu dhici lahayd maxaad dhihi lahayd? Hallay cafiyo miyaad dhihi lahayd mise wax kalaad dhihi lahayd? Okay, muxuu ku jawaabay?
Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Marka la yidhi codsi ahaan maxaad soo jeedin lahayd, isagu waxa uu ku jawaabay, waxaan codsan lahaa in la idilo oo xaqii qofkii aan dilay layga oofiyo. Wiilkani horta mar kale aan kuugu celiyey, waxa uu ka soo jeedaa degmada Cabudwaaq. Ma ahan markii koobaad, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan ee aan aragno qof reer Cabudwaaq ah oo qiranaya dembi uu galay oo dhahaya qofkan aniga ayaa dilay. Markii la weydiiyo maxaad soo jeedin lahaydna dhahaya in la idilo ayaan rabaa. Ninkan waa xasuusataan, waxa uu dilay nin samafalaa oo weriye ah. Maxkamadda markii lasoo taagana sidan ayuu ku jawaabay.
Cabdikariin Axmed Bulxaan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, kasaan u geystay. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq.
Waxa uu qiranayaa inuu isagu dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa la dilay kadib isagana sidaa rajaynayo. Wuxuu qiranayaa inuu dilay, xadka in laga oofiyana inuu rabo waa uu sheegayaa. Wiilkan dhallinyarada sidaasoo kale ayuu qirtay inuu dembigii galay, deedna waxa uu codsaday in la dilo. Midda isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waxa kalifayaahi maxay tahay bulshada reer Cabudwaaq in marka dhexdooda ay qof iska dilaan, qofkii uu qirto? Maxaa sababay? Wax sababay ahay waa maxay? Dabcan sababtu waa hal mid, dhowr marna waan sheegay. Reer Cabudwaaq waxa ay go'aansadeen in ay noolaadaan oo aysan dhexdooda isku xadgudbin ayay go'aansadeen, oo haddii qof ka mid a qof kale oo dhexdooda uu dilo, in isagana la dilo oo nafta la dhaafiyo. Mana jirto cid difaaci karta, walaal difaacayaan jirin, waalid difaacayaan jirin, cid kale oo difaacaysaan jirin. Qofka markii intaasi hor taallo, meel uu u baxsadana aysan jirin, cid cafinaysaana aysan jirin, optionka keliya ee u furan waxaa weeye in uu qirto, ogolaadana in laga oofiyo xad. Xaqiiqatan arrintanina waa arrin aad iyo aad munaasib u ah in la sameeyo, waxayna munaasib ugu tahay in la sameeyo bulshada ayaa kala nabadgelaysa. Qof kastaa hiba naftiisa ayuu ka adkaanayaa. Ma jiro qof raba inuu iska dhinto, dheeldheel inuu dhinto qof rabaahi ma jiro. Badanaa dadka dadka dila ee u bareeraana waxaa jira wax ay ku tashanayaan oo ah inay noolaan doonaan oo ama diya laga bixin doono ama ay baxsan doonaan. Wax uun qofku markuu qof dilayo, isagu inuu noolaado ayuu rabaa. Qofkan marka uu dilayo, hadduu markuu og yahay hadduu qof dilo inuusan noolaanayn, uma badna inuu soo bareero. Reer Cabudwaaq dhexdoodana qof naftiisa nacay ayaa qof kaloo dhexdeeda dili kara, waa sida ay u muuqato. Intaa marka laga yimaado, bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii nidaamkan ay qaadan lahaayeen oo qabaa'ilada kore sidanoo kale ay u dhaqmi lahaayeen, lama arkin qof qof ku xadgudbaya ama dilaya. Tusaale, hadda reer Cabudwaaq dhexdooda hadday isxaliyeen oo ay dil in qofkii qof dilay la dilo isku xaliyeen, waxaa jira beelo deris la ah oo colaadi kala dhexayso. Beelahaas deriska la ahoo dhamme hadday heshiiyaan oo lagu heshiiyo beel kasta qofkii qof dila ha lasoo qabto, ha laga aaro, haddii lagu heshiiyo, colaadda halkaas ka jirtaahi kama aanay jirteen oo waa la kala nabadgeli lahaa. Soo waxaa garata maaha. Marka arrinkani maadaama uu yahay arrinku dayasho mudan, walaalayaal, haddii adinka aad ku heshiiseen, qaabka aad ugu heshiiseen bulshada kale usoo bandhiga oo dhaha stepkan iyo stepkan baan raacnay, war adinkuna raaca. Cid kasta ay dhexdeeda hadday is soo xaliso, dee dadka jaarka la ah, deriska la ahna go'aan bay la gaari kartaa. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, qofka kiiskiisu u yaale dhintay Ilaahay u naxariisto, ninkan haddii la toogtana isagana Ilaahay u naxariisto. Cid kasta oo dhimatay oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah dhammaantood Ilaahay u naxariisto. Innagana Ilaahay gadaashoodna ma fidnayo, Ilahay hanoo naxariisto. Waddankeennana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.